Weli ma isweydiisa adigoo doonaya inaad hadasho, hadalka aad ku hadli lahaydna uu yahay midka ugu habboon inaad ku hadasho? Bulshada inta badan markii aan arkay sida muuqaalkan ay kaga farceliyeen, waxay noqotay in ay ku sameeyaan in farcelin badan ay ka bixiyaan ilaa 4000 oo commenti in gaarayso, bulshadana ay ka wada midaysan yihiin hal shay, ay wada dhibsadaan inay jirto su'aalahan, su'aal xaqiiqa ay tahay in dadka bulshada ay weydiiso. Laakiin su'aashaan isweydiinaya laf ahaanteeda waxay tahay, bulshadii kulli way dhibsadeen, yaa dhaho marka dadka bulshada intooda kale? Waa su'aasha meesha taallo. Qof kasta wuxuu leeyahay waxaan dhibsadaa arrinkan in la weydiiyo, waana xaqiiqa jirta ayay ku leeyihiin, sida aad ka arki doontaan kommentiyada soo socda. Ilwaad wacan, waa warbixin wacyigelin wanaagsan ayay leedahay, mahadsanidin Astaan. Midda kale, anigu wallaahi waxaan dhibsadaa ayay leedahay gabadhan, goormeed cayilaysaa? Waa runtii waa sheeko jirto inta badan la weydiiyo. Waxaan soo qaadanaynaa gabar kale ay ugu qoran tahay Ayaan Xirko. Waxay leedahay goormee ayaad guursanaysaa ayaan iska dhex arkay wallaahi. Sacdiya Carabeyti, Sacdiya waxay soo qortay waxyaabaha ay dhibsanaysa ka hadlaysaa. Waxay tiri waxaan dhibsadaa meeqa sano ayaa jirtaa. Waa sax, waa la weydiiyey dadka inta badan. Waxaan soo qabanayaa Xuseen Xasan Daahir, wiil ay ugu qoran tahay qof walba wallaahi waa run waaye ayuu leeyahay, Soomaalida dhan waa dad noocee kale ah, arrimaha dadka lama dhex galo ayuu leeyahay. Marka dadka la sheegayo meel kale miyay joogaan? Waa su'aal oo weydiiyaa si naftiga ahaan. Hal qof oo dhahayo waan dhibsadaa waana isticmaalaa eraydaas, hadda kadibna waan joojinayaa, naguma jiro miyaa Soomaali Maryooley? Cabdi Carlo wuxuu leeyahay waxaan dhibsadaa aniga meeqaa ku shaqaysaa iyo xaas ma leedahay, labadaas ayaa aad u dhibsado ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jiro bulshadii weli anigoo commentigooda aanan kasii harin, aanan fiirin falcelinta ay samaynayaan ee warbixintaani markii ay daawadeen aan arkay, ayaa waxaan kula kulmay gudaha magaalada. Waxaan ugu horeeyo wiilkani.
Ugu horeen horta bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Astaan TV waan daawaday barnaamijkaas, aad iyo aad baan ugu farxay inay ummadda ka waacigeliso. Ummaddana aad iyo aad bay u badan tahay mashquulkooda. Soomaalidana caadihii dhaqan ay u leedahay mashquulka zaa'idka ah oo qofka su'aalo badan ay weydiiso. Su'aalahaas waxaa ka mid ah qofka saaka markuu soo kaco, qofka ugu horey u arko inuu horta ku bilaabo niyow waa catoodi iyo waa baaba'day iyo bidaaraa kugu tagtay iyo bidaaraa leedahay iyo.
Niyo horta arrimahaas waa arrimo aan Astaan TV Facebook ku arkay. Wax loo dulqaadan karana ma aha. Bulshadana waxay u baahan tahay in laga wacyigeliyo. Su'aalaha noocaas waxaa la yidhahdaa internal affair, waa arrimo hoosoo qaas ah. Qofka waxyaalaha ku weydiinayo waxaa u malaysaa inuusan aas-aaskii magaalo joognimada ay ka maqan tahay.
Intee ka shaqaysaa, meeqaa qaadataa, meeqaa ku shaqaysaa, shaqadaada maxay tahay, waa isbeddeshay, nooca maxaa waaye? Qofku waxyaabo qaarkaas shoogoo ku qaadaa. Marka bulshada waxaan ogeysiin lahaa waxyaabahaas oo kale inay dadka ka ilaaliyaan. Qofka bini'aadanka ee waxaa la rabaa si xaal mastuura in wax loo weydiiyo.
Run ahaantii ninkaaga ma shaqeeya adiga walaalay owlaad Ilaahay midi kale sii meesha la dhihi lahay dhakhtar ma tagteen owlaad doo ma dhalaysu yahay ma iska bedeshid. Taanishi waxaa jirta arrin ma caatooda waa madoobaatay ninkaas u guursato waa ku bahdilmatay. Calashaan guurka wax oo Ilaahay baneeyo xalaal ah waaye, dadku way ku qurxoonaadaan. Marka waxaan wacyigelintan bulshada waa wax horta fiicanaa samaysaa Astaan TV, waa mahadsantihiin.
Dhammaan waxay ka wada siman yihiin inay dhibsadaan erayada su'aalaha qaldan la weydiiyo, jawaabaha aysan u heli karin waxyaabaha ay tahay, iyadoo aynu warbixintan aan uga dhignay inay tahay waxaa laga yaabaa in adiga kugu dhacday ama qof agtaada joogo ay ku dhacday.